بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 339 عن المقدام بن معدي كرب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود عليه الصلاة والسلام كان يأكل من عمل يده. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 26-dii bishii tobnaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Ayaanu ka soo baxnay qaybo badan oo zakadii u dambeysay oo Falastiin iyo arrimaheeda maaragtay aanu dhowr xadiid ku soo qaadanay. Waxaanu maanta gelaynaa cutub kale oo aada u qiimo badan oo ku saabsan mucaamalaadka iyo beeca, alkasb, kasbashada. Waxaanu leenahay ciwaan waxaan ka dhigaynaa mashruuciyat lbeyc, beeca iyo banaanashadiisa, ama dhinac kale haddaan u dhigno altarghiibu fi liktisaabi bilbeyci wagayrihi, jeclaysiin, atarghiibu jeclaysiin lisjeclaysiiyo, fi liktisaabi kasbasho iyo qofku inuu kasbadoo shaqaysto, bilbayci ganacsi iyo wagayrihi muruqmaal iyo ganacsi iyo wax allaaliyo wixii maarka kasab xalaala noqon karoo dhan uu qofku uu ka tabcado oo uu noloshiisa daberto, jeclaysiinta shareecadu ay jeclaysiisay. Atarghiibu fi liktisaabi bilbayci wagayrihi, targhiib jeclaysiin weeye, lisjeclaysiiyo kasbasho iyo shaqaysi, inuu qofku wax xalaala shaqaysto oo sacyi sameeyo, beec iyo keyrkiiba. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaam Albukhaari, waa xadiid markaa saxiixa wey. Imaam Bukhaari baa raximah llahu tacaala soo saaray, raqamka xadiidka 2072 ayuu ku soo saaraya iyo keyrkiiba. Inta haddaan ka gudubna xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Miqdaam ibnu Macdi Karib radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa akala ma cunin ama maba cunaba, maa akala ma cunin axadun axad dacaaman cunto qadu weligii khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey inuu cuno wax ka khayr badan qof bini aadama ma cuno. Wa ina nabiyallaahi Daawuuda calayhi salaam, nabiga Ilaahay Daawuud la dhihi jiray, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati waatasliim ha ahaatee, kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey buu cuni jiray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu yidhi: maa akala axadun dacaaman qatu, weligii qof cunto ma cunin dacaam noocuu doonaba ha ahaado, khayran ka khayr badan min an yaakula min camali yadi, gacantiisa wuxuu ka soo shaqeeyey, qofka uu gacantiisa ku soo saaray oo kasbasho xalaala uu kasbaday. Gacan baa la sheegay, haddee qalin haddaad ku shaqaysay ama wax kale ku shaqaysina waa lamid wey. Adugu wuxuu asaga xooggiisa uu ku soo saartay wax uu bini aadamku cuna waxa ugu khayr badan wey. Halka xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa boorin laisku boorinay. Mar haddii lagu yidhi waxaa dibnahaada aad marisay waxa ugu khayr badan waa waxaad adu shaqaysatay baa ugu khayr badan, mar haddii la yidhi macnaheeda inuu waxaana waxaa loo jeedaa xalaal, yaani kasbashada xalaasha weeyaan wax la ammaanahay. Kasbasho xaaraama shaqa maaragtay taas iyadu lama ogol, waa shay la mamnuucay wey. Marka nabigu wuxuu yidhi qofku dibnaha iyo cunaha ma mariyo oo ma cuno, ha yaraado ha badnaado, wuxuu gacantiisa ku shaqaystay wax ka khayr badan nabigu maarata wuxuu yidhi qof bini aadama ma cunin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu haddana wuxuu keenay nabiyullaahi Daawuud, wuxuu ahaa wuxuu cuni jiray gacmihiisa wuxuu ku soo saaray cuni jiray. Xadiidkan fawaa'idda laga qaadanaya waxay tahay shaqada si guud ahaaneed inuu qofka muslimka inuu shaqaysto oo asagu iktifaa daatiya uu sameeyo oo kaaftoomo oo naftiisa uu ka kaafiyo bini aadam inuu baryo oo uu shaqaysto, si guud ahaaneed buu u dhiirigelinayaa oo xadiidkan uu ku boorinaya qofka muslimka kasbasho xalaala Iyo shaqo xalaala inuu shaqaysto. Si khaas ahaaneedna gacanta wax lagu sameeyo, waxyaabaha acmaasha xirfooyinka gacanta iyo aqoonta gacanta yaa si geesaana loo baraarujiyo. Ama waxaad najaar ahow oo dadka guryaha dhisa ama alwaaxyaha maaragtay kala dilaacya noqo, ama laxaamka wax maaragtay alxamada noqo, ama kabiraha maaragtay tuma noqo, ama warshado soo saar ka shaqeeya noqo, adoo acmaasha gacanta maaragtay zaraac noqo, ninka dhulka abuura noqo, acmaasha gacmaha lagu qabto ayuu si khaasan xadiidka u baraarujiye. Camaliyadii gacantiisa, xadaad iyo najaar iyo waxyaabaha ka biraha ka shaqeeya iyo ka alwaaxyaha ka shaqeeya iyo ka maaragtay guryaha dhisa iyo waxay acmaasha gacanta ee xoogga ayuu si khaasan xadiidku u baraarujiyey. Laakiin guud ahaan waa isku wada mid weeye. Shaqadu mar haddii xalaal tahay, inuu qofku la soo baxo shaqa maaragtay kasbi xalaala inuu shaqaysto, waa xadiidku uu dhiiri gelinaya aad iyo aad. Sidoo kale Nabiyullaahi Daawuud baa nabigu sheegay, soo qaatay. Ambiyada Ilaahay oo dhan waa wada shaqayn jireen, laakiin Nabiyullaahi Daawuud maxaa loo soo qaaday? Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaan jiray nabi, wuxuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey. Nabiyullaahi Daawuud waxaa loo soo qaatay bay culimmadu dheheen, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud nabi buu ahaa, rasuulla wuu ahaa, boqorra wuu ahaa, boqor buu ahaa oo Ilaahay wa alanaa lahu lxadiid buu yidhi, birtaan u jilcinay, birahaad aragteen adaygooda oo markii la dhalaalinhayo intaasoo quwada lisugu geey, intuu gacanta saa u qabtay qulquli jirta birtu. Wa alanaa lahu lxadiid buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, birta ayaan u jilcinay. Wuxuu samayn jiray dirayska lagu dagaalgaluu samayn jiray, waxyaabo badan gacmaha, shaqooyinka gacmaha lagu shaqeeyo uu yaqaanay, oo xadaadnimadka biraha maaragtay la tuma iyo maaragtay waxyaabahaasoo dhan buu yaqaanay, iyo dirayska iyo qalabka lagu dagaalgalo iyo waxaasoo dhan buu samayn, asagoo nabi ah oo rasuul ah oo boqor ah oo makhluuq badan Ilaahay u sahlay baa haddana gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey buu cuni jiray. Yacni awooddiisa kale iyo boqortooyadiisa iyo mamlakadiisaas maaragtay waxay soo saarta Muuse cuni jirin, asaga gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey buu cuni jiray. Waa afdaliyo wey. Way u banaanay dowladdiisa inuu ayar bangigiisa islaamka uu ka cuno wax, laakiin wamaca daalika wuxuu sharcigu sii iftiimiyey kuwaa Muuse maarata waxayn jireen gacantiisa wuxuu ku soo saartuu cuni jiray. Wa ina nabiyallahi maarata nabiyallaahi Daawuud maarata kaana yaakulu min camali yadi, isagoo boqora, isagoo rasuul ah, isagoo boqortooyo dhan haysta oo Ilaahay wax badan u sahlay buu haddana gacantiisa wuxuu ku soo saaray buu cuni jiray. Marka ayuha alakh alkariim wa ayuha alukhta alkariima, xadiidka wuxuu nagu boorinayaa qof kastoo muslim ah inuu wax soo saar yeesho, wax kale hadduusa qaban naftiisa uu ku filaado. Naftaada ku filow, kasbo, wax soo saar, waxaa soo saartay cun, sharaf iyo qiimo baad Ilaahay agtiisa iyo mujtamaca baad ka yeelanaysaa. Aad buu sharcigeenu imdaa u booriyey, laakiin waxaa la dhaleeceeyey inaad noqotay caalatun cala annaas, caalun cala annaas, inaad noqotay qof dadka dulsaar ku ah, ummadda culays ku ah, markii la arka laga naxo, warkii hebelahabaa soo socda, telefoon dir badana, haddana bishii baa waxbuu naga sugaya, bishii baa dhammaatay. Inaad caala cala annaas inaad noqotay iska ilaali, waa arrin khatara wey. Cid ku jecel ma jirto, macal carruurta ku dhashay baana, carruurtaad dhashay baa aad dhashay baana ku jeclaanaynin, waalidkii ku dhalay baana ku jeclaanaynin. Laba jeer carruurtaa aad dhashay ama waalidkii ku dhalay laba jeer haddaa wax weydiisi oo wax isii tiraahd, markii saddexaad wuu ku karaahaysan. Saa darteedna sharafta qofka muslimka sharaftiisa waxay ku jirtaa inuu shaqaysto oo uu dhagaxa jabiyo oo biraha uu tumo oo warshado uu sameeyo oo beero uu soo saaro oo gacmihiisa uu ku shaqeeyo, aqoontiisa uu ku shaqeeyo, caqligiisa uu ku shaqeeyo, intuba inuu ku shaqeeyo, xirfado uu barto oo xirfad inuu qofku wuxuu ku shaqa tago, xirfada inuu barto gacantan. Halka xadiidku waxay kutusinaysaa xirfooyinka, xirfadaha iyo mihanka iyo waxyaabaha la rabo qofka inuu barto oo ku shaqa tago, waxyaabaha gacanta laga qabto, korontada baro, waxaad alwaaxa sida loo kala jaro baro, sida guriga loo dhiso baro, fuundinimadka baro, intaasoo nooc baro, beeraha sida loo maarata abuuro loo qodo baro. Waa almuhim inaad shaqaysi oo gacmahaada waxaad ku soo saaratay aad cunti, ciddaad mas'uulka ka tahayna aad siisi bay shareecadeennuna baraysaa. Saa darteed nabigu nafyi geliyayo, maa akala, ma cunin buu nabigu yidhi, axadun axad axad.
Waa nakiro wey, shaksi kasta weeyaanoo maaragtay binaadam, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado. Axad ma cunin ama ma cuno dacaaman cunto qatu weligii cunto ma cunin khayran ka khayr badan min an yaakula min camali yadi, gacantiisa wuxuu ku soo saaray wax ka khayr badan qof bini aadama weligii ma cunin. Wa ina nabiyallaahi Daawuuda calayhi asalaatu wassalaam, nabiyullaahi Daawuud kaana wuxuu yaakulu mid cuna min camali yadihi. Idan ikhwati fillah, halka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa alxath cala aliktisaabi alxalaal. Marka kasbi xalaala inuu qofku uu kasbado oo shaqo xalaala uu shaqaysto, boorin iyo jeclaysiin sharcigu uu jeclaysiinayo wey. Waanu arki doonaayo meelaha qaarkood jihaad buuba ka cabiriba, naftaada ood u socotay inaad shaqo u kalahdi ood u kacdi si aad baryada iyo bini aadamka ay oga kaaftoonto, noocoo jihaada weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awlaadaada inaad masruufkooda iyo biilkooda inaad soo saartay aad u kacdi waa nooc fii sabiilillah jihaada wey. Waalidkaa oo da'ah inaad bishi haddaad u shaqa tagtay noocoo jihaadka ka mida wey. Idan jihaadku waa anwaac badan wey fii sabiillah, waan arki doonaa, yaana ka hor dhicin. Idan xadiidka ikhwati fillaahi ciwaanka aanu samaynay altarghiibu fi liktisaabi bilbayci wa gayrihi, jeclaysiin laisjeclaysiiyo kasbashada iyo shaqada xalaasha iyo inuu qofku xalaal miirto, xalaal kasbado, beec iyo kayrkiiba uu shaqaysto, jeclaysiin laisjeclaysiinayo xadiidkana tusinayaa. Iyo maaragtay inuu qofku asagu wax la soo baxo oo wuxuu soo saartay uu cuno, markaasuu ku faani karaa, markaasuu ummaddiisa qiimo u yeelan karaa, horumara ummadda la gaadhsiin karaa. Dadkoo dhan hadday wada shaqeeyaan ummadda way hormari, laakiin ummadduba haddayna 10% ay tahay waxa ka shaqeeya, 90% ayna shaqaynin, ummadda weligeed faqri ka bixi mayso, horumarra ma gaadhayso. Saa darteed ba salafkeenna hore waxaan ku kala duwannahay, way wada shaqayn jireen, dad wax soo saaray ahaan jireen, dad wax soo saara ayay ahaan jireen, jihaadkii geli jireenoo khaniimada ayay gaalada ka soo ka qaadan jireen, xoolaha gaalada ay ka soo qaataan khaniimada waa waxyaabaha kasabyaasha kasbiga ugu fiican bay yuu ahaan jiray oo xalaala, oo naftiisa intuu geeyo uu jihaadka gaalada xoolaha iyo khaniimada uu ka soo helo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan ku gabagabaynayaa xadiidkan beeca iyo mucaamalada aan maanta aan ku bilownay su'aal, laba su'aalood oo zakadii qof iga soo weydiiyo oon isleeyahay waa muhiim, zakadii iga soo weydiiyo aan u arkay inay muhiim tahay ayaa maaragtay aan halkan jawaabtooda ku gabagabaynaya. Su-aasha koowaad wuxuu shaksigu yidhi waxyaabahan hagbadda ama ayuutada loo yaqaano, qof baa ayuuto ku jira baa hagbad ku jira, qolaba say u taqaano, waa majmuucad dad ah oo bishiiba bishu markay dhammaato wax isku soo dara. Masalan 10 qof weeyaan, waxay ku heshiiyeen 10-kaa qof inay bil kasta qof kastaba $100 uu keeno. Sanduuq bay samaysanayaan, bil kasta $100 buu qofka keenayaa. 10 qof oo min boqola waa $1000 wey. 1000-kaa dollar tobankooda mid ka mid ah la siinayaa, bishii kalena mid kalaa la siinayaa, bishii kalena mid kalaa la siinhayaa. Sidaas u wareegay ilaa kii laga bilaabay ee 10aad laga soo gaadho. Bil kasta nin baa 1000-kii dollar qaadanaya. Waa tusaale ahaan 2000 bay noqon karaan, 10,000 bay noqon karaan, 20,000 bay noqon karaan, calaa xasabi kolba waxay ku heshiiyaan iyo tabartooda wey. Arrintaa horta ma bannaan tahay shareecada islaamka? Nacam, way bannaan tahay, bishardi haddaana shuruud oo ah kasb maaragtay ku jirta waxa lagu soo gelahayo qofku markuu majmuucada ka mid noqonayo lacag intaa dhan bixi haddaan la dhihin oo waxyaaba xaaraama aan lagu xidhin, way bannaan tahay. Waa tacaawun wey, waa tacaawun ay iskaalmaynhayaan wey. Taa horta sharciyan way bannaan tahay. Zake ma ka waajibaysaa baa layidhi. Meesha usoo socda waa halkaas. Baasha ayuutada loo yaqaano ama hagbadda loo yaqaano zake ma ka waajibaysaa? Culimmadu waxay dhaheen dadkaas ayuutada ku jira tirsiga doonaan ha ahaadeen, 10 qof ha ahaadeen, 20 ha ahaadeen, 5 ha ahaadeen, qofku laba mid un weeyaan. Qof ayuutadii soo ururtay qaadanhaya marka inuu yahay oo la siiyey, iyo qof bixinhaya inuu yahay, labadaa mid baad noqonaysa. Ama kii bixinhayay baa tahay ama kii qaadanhayay baa tahay. Kii qaadanhaya haddaad tahay markaa qaatay, maalinkaa aad qaadatay xoolahaa gacanta aad ku dhigtay nisaab hadday dhan yihiin, waa lacag weeyaan. Nisaabkuna 85 garaam oo dahab ah qiimahood, qiimihiisa lacagta aad qaadatay hadday dhan tahay, maalinka aad qaadatay bisheeda taariikhdeedaad fiirinaysa oo islaamka ah, bisheeda kale markii la gaadho haddaad lacagtii sidii u haysi zaka ka waajibaysa.
2.5% baad ka bixinaysaa. Nisaabkii hadday labadaasaa shardi, inay nisaab gaadho, lacagtaa lagu siiyey inay nisaab gaadho, 85 garaam u dhiganto qiimaheed, iyo inay sanad ka soo wareegto. Haddii laakiin nisaabkii ay gaadhay, sanadkuna maalinkaa aad qaadatay baad ka bilaabi, 12 biloodoo maalinkaa laga bilaabo way ka soo wareegtay. Hadday nisaab kuu gaadho, 85 garaam dahab ay gaadhay, laakiin sanad mayna gaadhin, 2 bilood kadib waxii waad qaramsatayba, guri baad ku gadatay, gaadhi baad ku gadatay, wax kalaad ku qabsatay, wax saka kuu waajibta markaa male. Laakiin haddaad dhigtay oo sanad ka soo wareegay, zaka kuu waajibaysa. Taa waa qofkii qaatay wey, laakiin markaa uu qaatay zaka ma bixinayo. Qofka kale maaragtay gudahaya ee maaragtay dhiibahaya ee asaga weli tiisi gaadhin, xoolaha wuu xisaabsanhayaa. Qof dayn ka maqan tahay camal oo kalaata. Dukaankii aad gadanaysay, ganacsigiisa aad ku jirtay, dadkii alaabta kaa gatay oon lacagtii ku siinin, zakada markaad bixinaysi oo dukaanka xisaabaysi, daynta kaa maqanna waad ku darsanaysaa. Idan xoolaha haddaad xoolo kala lahayd, zakada markaad bixinaysi waxaad xisaab ku darsanaysaa lacagtii ayuutada aad ku bixinaysay. 10 bilood, 10 qof baad haydeen, 10 bilood ayaad markaa aad bixinaysa, min $100 aad bixinaysa, timekaadina lama gaadhin, intii aad bixisay baad xisaabsanaysaa, xoolihii kaleed haysatay baad ku darsanaysaa. Saas darteed baad zakadii ooga bixinaysaa. Zakadii saasaad ooga bixinaysaa, intii ayada kaa maqnayd ay dayntahayd iyo xoolihii aad haysatay. Nisaab hadday dhan yihiin, sanadna ka soo wareegay, zakadii baad ka bixinaysaa. Haddaba xoolo kale mabalhidba, ama meel baad ka shaqaysaa, shaqada wixii mushaar kaa soo gala weeyaan waxaad ku bixiso ayuutadan. Xoolo kaloo meel ku yaallood xisaabi male, ayadii baa la fiirinhayaa. Wixii aad bixisay hadday 85 garaam ay u dhiganto, wixii aad bixisay ee kaa maqnaa 85 garaam hadday u dhiganto, sanadna aad soo waday oo ka soo wareegtay, zakadii baad bixinaysaa. Waa dayn kaa maqnayd oo inaad ka sakaysi loo baahan yahay wey. Taana waxaan u malay inay waadix tahay. Intaana midaasaan kaga baxaya. Masalada kale waxaa weeyaan, xoolaad lahayd, xoolo kalaa ku soo galay. Masalan lacag baad dhiganaysa, waad shaqaysaa, bangiga bil kasta waxaad dhigtaa $500 baad bangiga geysaa bil kasta. Bishan 500 baad geyn, bisha kale 500 baad geyn, bisha kale 500 baad geyn. Tusaale ahaan wey, way ka badan kartaa, way ka yaraan kartaa. Lacagtaa zaka ma ka bixi? Nacam, laba shardi markii laga helo. Laba shardi markii laga helo zakaa ka baxaysa. Labada shardi maxay tahay? Lacagta aad dhigdhigaysa maalinkay gaadho nisaab, maalan bisha 500 baad geysay, bisha kalena 500 baad geysay, 85 garaam oo dahaba maalinkii qiimahooda ay gaadhaan baa nisaabkooda uu bilaabmay. Sanad markii ka soo wareegtay zaka lagaa rabaa. For example, kaba soo qaadba 85 garaam 4000 oo dahab, $4,000 ama aan dhahno weeyaanba yay u dhigantaa qiimahood, waxay noqotayba $4,000. Adigana bil kasta waxaad dhigaysa 500 baad dhigaysa. Maalinkii $4,000 ay xidhanto, nisaabkii zakadu ka kacaysay bay kuu gaadhay, maalinkaasaad qoranaysaa. Bil markay ka soo wareegto intaasaa u waday, wixii markaas meesha aad ku haysay intay gaadhay baa zakadii ka bixinaysa, yaa zakadii aad ka bixinaysa. Laakiin haddii waxaad ururinaysaba nisaab ayna gaadhin, waxba markaa zakadaadii kuma waajibaysa. Idan waa inay nisaabna gaadho, sanadna ka soo wareegto. Waxaa ka farcamaysa su-aashaa su-aal kale. Xoolaad lahayd, ganacsi baad wadatay oo waxbaad rogroganaysa oo ganacsi iyo tijaaraad ku jirta. Wixii xoolaha ganacsigaa ka dhashoo faa'iide ah, nisaabkooda lafihii baa lagu darahayaa oo ayaga gees loo xisaabi maayo. Laakiin xoolihii aad ku shaqaynaysa xoolo ka baxsan baa ku soo galay, see looga sakan ayaga? Tusaale ahaan, ganacsataad ahayd, bakhaaro iyo warshado iyo waxbaad lahayd, sanadku markuu dhammaadaad ka sakayn jirtay. Ehelkaadii iyo qaraabadaadii qof ka midaa dhintaba, xoolaha dhaxal kuu soo galeen, dhaxal baabad heshayba, xoolo dhaxal ah oo lacag ah ayaa ku soo gashay, ama qof aaba xoolo ku siiyeyba, see la yeelhayaa? Ma xoolihii hore eed haysatay baad ku dariyo nisaabkoodii ma nisaab u ahaan, mase gees baa loo xisaabi? Laba qowl bay culimmadu dhahaan. Qolo maxay dhaheen? Gees baa loo xis, mar hadday xoolihii aad ku shaqaynaysay faa'iide ka timid ayn ahayn oo mustaqila yihiin oo si kale kuu soo galeen, ama hibe lagu siiyey, ama dhaxal ha ahaato ama waxa ahaato, waktigay ku soo galeen nisaab hadday dhannaayeen oo 85 garam ay u dhigmeen, waktigaasaad qoranaysaa.
Sanad markuu ka soo wareego haddaad sidii u haysay baad zakada geesa uga bixinaysa. Tii hore nisaabkeeda ma qaadanaysa qola dheheen. Xoogaa midaa sucuubaa ku jirta inaad xoolahaada kale xisaabti bay keeni. Qola qowl kalena waxay dhaheen waa midka ugu sahlana oon anaguna dadka kula taliyo oo sameeyaan dhaho. Waxba gees u xisaabi maysi, xoolihii horeed haysatay ee wareegahayey baad ku darsanaysaa, zakadii baad ku daraysaa, ayagu baad zakadii kala bixinaysaa. Tusaale ahaan ganacsigaadii wareegahayey ee 12-ka bilood zakada aad ka bixinaysay, markii aad 10 bilood aad maraysay oo 2 bilood kaaga dhimantay zaka bixiskii baa xoolo kale kusoo galeen, oona faa'iide waxaa ahayn inay dad wax ku siiyeen ama waxaad dhaxal u heshay iyo waxay noqotaba, oo nisaab dhan baa kusoo galay. Gees u xisaabi mayse, tii horee socotay ee 10-ka bilood maraysay baad ku dari, 2 bilood kadibna xisaabtii zakadii baad u fadhiisanaysaa, xoolihii cusbaa iyo kuwii hore waad isku daraysaa, halkaasaad ka wada zakaynaysaa. Sidaasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa xoolo zakadoodii lasoo dedejiyey, kuwii horena nisa xawlkoodii baa dhammaaday, kan cusubna zakadiisii baa soo dedejisay si xooluhu isku mid u wada noqdaan. Qowlkaasaana ugu sahlan. Intaana waxaan isleeyahay waa su-aalihii aan leeyahaa muhiim weeyaanoo zakada laga soo weydiiyey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsunuun risaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 339 can Miqdaam ibni Macdi Karib radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ma akala axadu dacaaman qadu khayra min an yaakula min camali yadihi, wa ina nabiy allahi Daawuuda calayhi الsalaatu wasalaam kana yaakulu min camali yadihi. Rawahu albukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.